Cadaaladda waxaa khalda keliya ah garsoorka maaha, shacabka laftooda qayb ka ah oo laaluushka iyo beenta iyo eexda ayagaa raadinaya, ayagaa dadka waa maarata wareerinaya. Meel kastoo aan tagnana adduunka laaluush baan barnaa iyo been baan barnaa, waana ka yaaban yahay waranaysa. Marka shacabku ha joojiyaan beenta ay raadinayaan, ha joojiyaan dulmiga ay raadinayaan, ha joojiyaan waxa aysan lahayn raadinayaan. Haddaan middaa iska dayno, garsoorku waa hagaagaya. Laakiin haddii dhammaanteen wax aanan lahayn aan raadinayno, wixii nala ku lahaan aan ka lexleexanayno, wasiirkaani waxa ma qaban karo. Marka ha lagu kaalmeeyo in waxaadan lahayn aadan raadin. Biliis, waxaadan raadin, wax aan xaq u lahayn iska daa, wixii kugu maqanna ha lagaa helo. Intaas haddii la iska helo, garsoorka waa toosaysaa, wuu toosayaa, dowladdu way toosaysaa. Maxaa yeele waxa iska samaysmaa ma jiraan. Ilaah subxaana wa tacaala cadaaladduuna amray. Cadaaladdu waa asaaska mulkiga weeye. Dad muslimiin ah cadaalad la'aan bay ku dumeen, dad gaalo ahuna cadaalad bay ku joogaan. Waa cajiib. Tawxiidkii baa waxa maaragtay, tawxiidkii iyo salaadii iyo xijaabkii wixii oo dhan anagoo haysana baan kala tagnay. Mid ka soo addima China, mid ka soo addima Australia, mid maxaa ku Canada ka soo addima. Adinkii baan qaadanay, salaadii baan qaadanay, xijaabkii baan qaadanay. War maxaana kala ceyrshay? Cadaalad la'aantana kala ceyrisay. Kuwo lo caabudahaya, asnaam caabudahaya, saddex ilaah sheegahayana way wada joogaan. Sababtu maxay tahay? Waxaa weye cadaaladdaas isku waardiyanayaan. Marka cadaaladdu waa waddada loo maro dowladnimada. Haddaan waddada la marin, dowladnimo la heli maayo. Kama duwana masalan qof yidhaaha "Ilaah carruur isii", waa inuu guursadaa, soo ma? Laakiin hadduu meel fadhiisto, soomo oo salaado oo irdaha soo xirto oo Ilaahay uu weydiisto maxaa ku carruur guur la'aana, miyaa la siinayaa? Maya. Marka waddada waxaa weeyaan dowladnimadu cadaaladda soo martaa. Cadaaladdu qof kasta inuu maaragtay uu ka qayb qaato weeyaan, oo waxaa ku aadan ka soo baxaa la rabaa. Marka dowladnimadu xaggeennay jirtaa, annaga kala haysano dowladnimo aan raadinayno. Nin kasta intuu cad goostay buu jeebka gashaday oo meel la fadhiyaa. Marka aan soo bixino, aan ku dardarno, wasiirkan aan u dhiibanno. Marka waan leenahay wasiirka soo dhawow, Allah ku guuleeyo, Allah kuu fududeeyo. Wassalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.